Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kusoo bandhigay gudaha dekeda caalamiga ah ee Berbera qalab doon siday qalabkii lagu dhisi lahaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee Hargeysa. Doontaasi oo kusoo xidhatay dekeda caalamiga ee Berbera ayaa waxa ay sidaa qalabkii dhismihiisa lagu bilaabi lahaa madaarkaasi. Waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintaasi in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono, islamarkaana la sugayay qalabkaasi oo muddo 3 bilooda badda kusoo jiray. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Caalamiga Berbera, qalabkii lagu dhisayey madaarka Cigaal International Airport oo halkan kusoo xigtay maanta. Marka maanta waxaan doonaynaa, haddaan nahay mas-uuliyiintii wasaaradda duulista hawada iyo shirkaddii contractka qaadatay China Hono Group, inaan soo bandhigno in qalabkii yimi oo diyaar yahay, shaqadina ay bilaabayso haddii Alla ka dhigo maalmahan, muddo yaroo 6 biloodana haddii Alla ka dhigo lagu dhammayn doono madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Waxaan u sheegaynaa ummadda wixii la qoraya ee dadku lahaayeen waa fashilmay mashruucii iyo waxa inaan wax laala wax ka jira jirin. Qalabkii waa kaa soo xirtay, wax waliba waa diyaar.
Qalabkii intaasoo bilood aan suganay ma ahayn qalab maaragtay fudud oo meel dhow laga soo qaadayay. Wuxuu ahaa qalab maaragtay 3 bilood meelaha soo socday. Iminkana alxamdulillah wana yimaadeen. Marka qalabkii haddii Ilahay idhahdo waxaan isku tali jirnaa annaguna sida ugu degdeg badan le inaan shaqaysiino. Haddii Ilahay idhahdo madaarka Hargeysa Airport aan ka wadno shaqadii maaragtay intaasoo dhan laga sugay.
Dhismaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ayaa muddo badan ay dad badani sheegayeen in aanu dhismihiisu bilaabmaynin, balse tallaabada qalabkan soo gaadhay dalkan Somaliland ayaa noqonaysa tallaabo ka makhraati kacaysa in dhismaha madaarku uu sida ugu dhaqsaha badan bilaabmi doono. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishanka caalamiga ah Horn Cable TV, Berbera.